Ku jirto intaa dhammaysatay kaamera toos u soo fariiso waxaad dhammayso.
Gurceelow, ani hal mar ma hadli karaa?
Hadda waa ka soo baxay meesha.
Servio, ani ma maqashaa?
Ha.
Ma isoo follow garayn kartaa? Nambarkaaga iisoo qor, anaa warka fiican kuu sheegay, sheekadan dhan ka bax.
Caliima, lambarka anaa kuu haaya. Haddaa lambarka private ugu rabtay, hadhow aniga taleefonkayga soo wac markii aan live.
Gurceel ma maqlaa?
Aniga ma hay Nambarkaada, nambarkii iga baxa. Wiilkan wuxuu u baahan yahan u sheegayaa sheekadan lawyer qabsay waxaan aytow sheekadan dhan anaa wiilkan u sheegaya. Waxaasoo dhan meesha uma baahno.
Si fiican.
Wiilkan iyo gabadhan wiilku way jeceshahay and she know inuu aad u jecel yahan, way og tahay. Familkan isma nacibano.
Si fiican.
Laakiin ninka markuuna gabadha aad u jeclaado, dhulkaa lagu jiidaa, ama caddaan ahaa ama madow ahaa, waxaa rabta ahaa. Markaan wiilkan gabadha aad u jecel yahay, markaan waa adiga storigan dhan anaa u sheegaya, wiilkan luuqa iga soo waco.
Diyaar waa baay, diyaar.
Nambarkaada iisoo qor, anaa kuu soo qoraa sheekadan, anaa kuu sheegaysaa ku dhamayna.
Haya, waa kusoo waca, anaa luuqaa soo waca, haya.
Haye, markaan waxaan dhan uma baahno, waxaan adina isdeji ayrko, sheekada way iska dhammaanaysaa, isdeji.
Ha, maya abay, dadka xaasida ka buuxa waxay ku leeyihiin.
Ha. Fiiri, shaqo aad, fiiri, shaqo aad, gym aad, telefoonka badan gabadha ha wacaysa jooji, meelaha ugu tagtegaysa aa raadini yara jooji, adi is yara xakimee.
Maya abay, dadku way kasii waalayaan, waxay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliya TikTok laguma caayo. Ma nin kastoo abwaana ama nin kastoo public figure ka TikToka miyaan gabdhaha Soomaaliya cawradooda ka sheekayn oo lacag ku qaadan?
Waraadu waxaan dhan waa la iscaayaa. Gabadhaa waaba xishmadaynaysa, waxay dhahaysa aniga ma rabani ninkay meeshan inaan ku doodno, ani asaga ma rabno. Weba haddaa loo fiiriyo si kale, haddii loo gabdhaha Soomaalida wayba ka xushmad badan taabo.
Walaa way ku xushmad bata, waxay tiri waxayga private anigu rabaa, ay tiri, maxaa maba ina aqaanay tiriba.
Haa, markan gabadhaana way arkaysa, way daawanaysaa wiilkan, wiilkaana aad u gabadhan way israbaan, laakiin wax waa la isla fahmi la'yahay sheekada, wax baa yara qaldan. Waa inay isla fariistaan labadooda kilix, dadkan dhan inay ka dhex baxaan waay.
Waxbaa ku dhex jira meesha.
Haa, waxbaa ku dhex dad isneceb ma aho.
Qolka ii share gareeya. Ah, qolka ii share gareeya dhammaantiin, memberkana ii taabta, shaashadana ii garaaca. Asxaabta waynu soo wada qabanaya dadka hoos jooga. Waxaan rabaa inaan isbedbedelo. Wiilka toos u fariisan rabaa. Markuu toos u fariista, arrintoo dhan asagaa nooga dhacayo wuxuu rabo. Ilma adeerayaalow, Soomaalida Maraykan joogta markay ilmaha isku qabsadaan lawyer la'aan.
TikTok madax xanuun uu leeyahay saxaawo. Gabdhahan iyo wiilasha imaanayo 150 su'aal ay ku weydiina. Ani maxkamad ma saarni, qof inuu su'aal i weydiiyo diyaar uma yahay, ma fahanti? Aniga Soomaali ahay, Soomaali xawaadlaa ka ah sooma anaa xawaalinimo xitaa fiirinin, I don't give a shit xabaad Xawaadle, ma fahanti? Soomaali ah, Soomaalinimada iga badan, sababtoo qurbaha markaa jooga Xawaadlaa ma dhah, Soomaali aha dhamaano. Sharciga maxaa igu qoran inaan citizen Soomaali ah, sooma?
Si fiican.
Xawaadle iguma qorno. Ayn xitaa waxaan jecelnahay qabiilna xagga signa, sababta qabiil ni wax ma soo kordhinaayo, qabiil wax ma taraayo, wax meelahana kala geeya waa qabiil, ma fahante? Niyow, Soomaalinimo in laisku caawiyo, Soomaalinimo garab laisku siiyo, Soomaalinimo laisku jeclaadaa fiican. Laba, wararka badan oo qof maanta lagu soo celcelinayo, maxaa ku dhacay, intee wax ka soo bilaabay, anaa advice siina qof haddoo ku anaa advice siina, saxaab block saar, haddii kale moderator kii dhib anaa hore ka tura dabada.
Ah, waa dhammaatay. Ha, buuq ay gelinayaan ninkan, buuq lay ku furayaan Soomaalida, soo ma taqaanin. Soo dhawaada saaxib yaal. Ninku waa soo laabanaa, qadka iska turturaa kool markuu soo galo.
Gurcalow, ninkaas wiilka xawaadlaha soo qabo, hoos joogo.
Laba kelmadood maysiinaani.
Walaa Gurceel male.
Ha, waa soo qabanaya.
Gurceel waa Kuslaama tali. Galaad waa kuslaama, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay mataqaanaa. Ninyahow, madaxweyne Waare iyo wiilka isku wareysanaya. Madaxweyne Waare ninka su'aalo weydiiyey, walaalkii maxaa u baahan tuyira kaa caawin karaa? Uga baxa hadalka wiilka wuxuu u baahan markaas ha sheegto. Kadib waxaa kale ka hadla.
Si fiican, si fiican.
Midaada kale, dadkan baastariinta moderate ku haya iga qabo ay tutuurayaan, ma fahanti?
Yaa ku tuuraya? Biskurtooda ka
War ma naqaan waxbaana tuura dadka moderate ku haya, fiiri, ma fahanti?
Wiilkaada marka siiraan ka dhigaya wax oo dhan, hal qof maanta kuma reebayo. Soo moderator maa waxa ku tuuraya, ayagoo dhanaa ka qaadaa maada fakareenta.
Waa qof hoos joogo, waa qof hoos joogo.
Ayagoo qofka tuuraya Qofka tuuraya kaniisadii ku dhasho oo wacasheeda qolkayga ma tuuri karto qof saaran.
Waxaas waxaa ma arkin, wax caadi waaye.
Qofka tuura kaniisadii ku dhashaan ka xirayaa niyo, anaa qolka iskala niyo.
Waa qalad, waxaas waa qalad, waxaas waa qalad. Qolka isaga iskale qofna u tuure.
Ma tuuri kartid Ilamana maamusho qolkayga, nacalaa shuubadii ku dhashay ku yaalay. Anaa qolka iskala niyo, haddaa Daarood iyo haddaa Hawiyata, haddaa Habar Gidirta, anaa qolka iskala niyo. Nacalaa kaniisadii ku dhashay ma lacag ugu siisaa niyo? Daawashadeeda, daawashada maa lacag ugu siisaa? Yuutinka rashka iyo istaahil inuu qolkayga yahay. Nacalaa sharmutadii ku dhashay ku yaalay. Anaa qolka iskale. Qofka mar labaad wiilkan tuura, hooyadiisii asaga anaa wasaaniyo. Nacalaa sharmutooyinka dhala ku yaalay.
Istaji, istaji, shaydaanka naar.
Ramadaankii aawe, Ramadaankii aawe, Gurceelo?
Ninka mayk uga baxa wiilka ay madaxweyne Waare su'aasha weydiiya uga jawaabis intaas sameeye.
Soonkii aawe?
Depression ka dhaaf, stress ka dhaaf.
Ramadaan, Ramadaan maxaa la dhahaa dee, qof dhan oo monitor haddii lagugu aamino, ma dadkaa tuuri?
Ha, waxaa aqliga ugula shaqeeyaan kawar waryaa. Qolalka kale markay tagaan sida yaanyuurta noqonaya bisad. Yes.
Guriceel bes, soo noqo, soo noqo Guriceel.
Soonka iska ciirin kulli aad ka qaadan kartaa.
War waxaan waa ka xishoodaaniyo qaniisiinta.
Ka wada qaado adoon dambaabin dee kabigood ka
Waa ka wada qaadaa ikaada marka adi ku soco Serbia ku soco arrintaada waa ka wada aruurinaya marka.
Ceelow, many times ku dhihi jiray dadka qurtumo waa ha sharfin.
Ma caadi.
Waxaan sharaf malaan ku
0-0 waxaas cabaadi waa aniga Gurceelow qof hadda haddaan iyo tuura.
Qolalka kale markay tagaan sida bisaday u dhegaystaan dadka. You think anu inaa crazy ahay markaa qolkayga timaad ila maamuli kartid?
Bese Guriceel, soo noqo marka.
Ma hadda niyo dadka abay xushmad male maada fakareentaan ma qur'aanaan ka akhriyaa TikToka golofisyaa la xirtaa, golofisyadana waa xiro karaa niyo. Qolkeyga ha ila maamulin, qof ha ii soo saarin. Don't cross the line, niyo.
Dumala caadi waa, caadi waa saaxib kaasin waa caadi waa. Qofka hadda haddaan hadda qof tuuranayo ceeb uma arko. Soomaalidani waa iska wada barbalemsan yihiin, sisi baa loo wada hayaa oo iska xanuunsan yihiin, qaarna carada afkay ka saaran tahay, ma fahmaysaa? Marka stresska badanaa keenaayo. No problem, ana wax uma arkaayo. Marka calaa kulli xaal pointa markaa kusoo aniga hadda Norway ku suganahay, habeen dambe habeen ku xig inaa Serbia ku noqdaa qorsheenaya, ma fahmaysaa? Sababtoo ah meeshaan qorshihii wixii aan u imaaday waa isku keetoos waayeen, so inaan noqdaa ku khasbanaa, ma fahanti? Serbia markaa ku noqdayna marka inaan xal raadiyo waayo aan arrintan ku damin karo ama aan ilmihii kusoo wada karo ama arrintan aan kusoo afjari karo, ma fahanti?
Sax.
Sababtoo xitaa nin raga ahay oo dhalinyaro ah, I'm not gonna lie, ma fahanti? Hortiinaa kala yani qof aan weji kala yahay ma jiro, laakiin waxaa waa aan ilmahayga waxa uga cararaha niyo ilmahayga waa jeclahay, nin ilmo dhala ahay, ilmahayga inaan ka fikiro aan u cararane dee wax ceeb oo ma arko, ma garato?
War walba nin walba gurigiisa bacaaco ku jooga, kuwa anaga biilaa maalin walba nacay hadday rabaan. Naag niyo waa naag, Soomaali ha noqoto ama gaala ha noqoto, waa same shit ayagoo dhan. Anaa runta kuu sheegaya.
Marka waxa u cararaa waa awlaadeeda, waa niyo inay isoo noqdaan oo aan gacantooda ay kusoo noqdaan. Lacag marka muhiimadda ma ahan, laakiin muhiimadda waa duco. Dadkaana waxaa rabaa inaa u sheego qofka bini'aadamka hadduu hal mar hadlo mar labaad looguma celiyo hadalka, ma fahanti? Haddaadii yarkan walaalkay madaxweynaha wuxuu dhahay ninkan hadda wax emergency oo ka haysta ma jiraan. Been ma sheegi kar saaxib, waa soomana, alxamdulilah niyo wax hadda emergency ugu taagan ma jiraan, ma garata walaalka?
Sax.
Laakiin qasaba waa noqonaa after 2 nights kadib Serbia ku noqonaa, ma garata? Serbia hadaa ku noqdana niyo the only option ii furan waxay tahay, waxba ma qarin karo. Niyo inaan maxkamad tago, there is no another way, ma fahanti? Inaan maxkamad tago maana xal kale ma jiro, ma garata?
Sax.
Sababta waxay tahay waxaas dhihi karaa waa halka xal oo keliya kuu furan. Halkaas xal maxkamad marka waxaa ku helaa two options: inaa ciyaalkii ay gacanteeda ku dhacaan wiiga ay la joogaan iyo inaa ayada wiig la joogaan inta maxkamadda go'aankaas kasoo jeedi doonto. Maxkamaddana waxaa ka horeeya kow waa inaa lawyer aa haystaa waaye, ma fahmaysaa?
Sax.
So marka waxaan Serbia ku noqonaa habeen dambe, habeen ku xiga insha Allah du'aaleed, ma garata?
Ah, madaxweyne Waara, soo dhawaa saaxiib, wiilka yabar madaxweyne, soo dhawaa saaxiib.
Maya, waa inaadeer, waa mahadsan tahay. Follow waa kusoo dhahay, follow me back insha Allahu tacaala. Garabkaagaa nahay, walaalaha ayaa nahay, Soomaaliyaa nahay, sidaa u sheegtay, dad Soomaaliyeedaa nahay, Soomaali Xawaadlaa ka nahay, dadkaana kuula mid nahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa aniga shakhsiyan kula qaban karo waa kula qabanaya, waa ku garab taaganahay. Wixii labadeenna ee naga batane dee dad iyo ehel iyo tol baan leenahay, intaasaan kula noqonaynaa. Wixii tolka iyo intaas kasoo gudbana Soomaali weyna la dhex tegaynaa insha Allah.
Madaxweynaha social media yabar madaxweynena waa siinaya ninka la yidhaha 00 madaxweynaha yabar madaxweyne oo social media 00, soo dhawaa saaxiib.
Guracelo, horta niyo aada u mahadsan tahay. Anigana xalayaa kusoo gabagabeeyeyba ninkan su'aalo badan ma weydiin, ma fahamta? Pointiga meesha loo socdana waaba fahmay, ma fahamta? Oo ninkan oo pointigiisa niyahow adiga iyo go'aankaada, bal haddaan laysku wada laabanayo oo aad leedahay bal aan isku wada laabano, waa arrin kale. Haddii aad dhankaada oo go'aanka uu ka soo dhammaaday oo aad bal barnaamijkan waqti ama date aad u samaysanaysid, balna waa arrin kaleeto oo xilligii go'aankaada oo yahay ama loogii waxyaabo kaleeto oo aad soo dejisanaysid sidaan ku garab istaagno Soomaali ahaan, Xawaad ahaan, dhan weliba, ma fahamto? Warkaan dhan su'aalahan badanna lasoo gabagabeeyo, wallahi waa kaasaa.
Waxaan siinayaa Bella Mafia. Ayay ma joogtaa Bella Mafia? Waxaan rabaa dadka kor saaran in hadallada siiyo, dad badanaa gestiga ka
Ayay waa joogaa. Horta safar yaroo caatan waa ku jiraa. Horta aniga waxaa aaminsanahay qurbaa ku koray naagaha oo ajnabiga markii la guursado oo ninka ay jeclaadaan, ninka markuu ka taga maaragtay uu ninka baxo mise ninka ay isdagaalaan, xumaato weynay la gaaraan, sharcigiisa ha noqoto, Ninkaasayto intay adiga dee baxar gelin karaan, ay dhibaateyn karaan, waxay aaminsan yihiin Ilaahay ka sokow nolosha ninkaas inay ayaga u haayeen. Dee wiilkana wadankoon, gabadhana wadanka way degan tahay, wadankeedii waaye, she has a power. Marka wiilkan dhibka uu sheeganayo, maybe it's true, waa run, way marinaysaa. Haddaadan ila joogaynin mise haddaanan aanan together aynaan kala tagnay, anna waa ku silcinaa lifekaaga. Saas Maybe inay suubinayso waa laga yaaba.
Waa sax. Ayay Soomaalidaaba samaysaba, ayay Soomaalidaaba.
Soomaalidaa suubisa dee, naago saasaa jiraan oo haddaa iga tagta noloshaada fakar ka dhigaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed sameeyaan magaalada sida.
Ayay fiiri, dukaan kastoo Soomaali ah nimanka ka shaqeeya soo niman Charles Bo sharciga looga hadlaya Soomaali ayay oo Soomaaliya.
Haa, marka wiilkan Ilaahay ha badbaadiyo, in la caawiyo. Ani Soomaali dhan ay caawisaan jeclaan lahaa.
Guriceel Oo hana Guriceel hana igu soo bedel.
Saasaan jeclaan lahaa.
Haye, waxaan siinayaa ninka liya Degan aan siinayaa, Degan Cali, soo dhawa abaay. Degan, ku soco abaay. Degan abaay, ku soco. Anaa Abukarna waa soo qabanaya insha Allah.
Meeqa saac kadib ay soo qabata, Gurceelow?
Ah, sorry, hadda niyo waa buuxaa dadka, aniga ma tuuri karo moogta aniga.
Waraa Labadiina kunoo qofna isoo follow gareeya, akoonkaa laiga jabsaday, akoon cusub aan wataa.
Badanaa.
Ninkaan suuqa xoolaha.
Maafi oo ay saaxiibayaal oo isoo follow gareeya.
Anaa Abukar gestiga soo gala anaa.
Mubaarak iga dhiga inaa maanta 2000 igu xirtiin.
Gurceel, hal mar isoo agdhiga.
May, anaa degayo walaal Akshay.
Gestiga soo gala anaa Abukar abaay.
Laba kelmadood anaa degaya.
Ku soco abaay, Degan, Degan.
Hal kelmad le sheegaa. Soomaali waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed, wixii wiilkaas uu yiri iska ilooba. Meesha ilmaha jooga aan waalid u nahay, aan eeddo u nahay, aan abti u nahay, aan adeer u nahay, aan ayeey u nahay, aan habaryar u nahay, aan meesha jooga. Ilmaha aan u duceyno, wiilkan aan u duceyno. Laba habeen ama habeenaa ka haray Rabadaan, waa habeenadii khayr qabay. Wiilkaa duca raaciya, faatixada u mara. Qof lagu jira Ilaah baa og. Intiinaa qofee meesha saaran 2000 iyo dheeraadka. Adna waxaan ku leeyahay garabkaaga Allaha galo, Ilaahay owlaadaada gacantaada kusoo ceshay insha Allah.
Abaay, Adiga ana qasbintee, anaga adiga camal ma wadahin, maogta.
Aamiin. Abu
Abba waan sheegay qofka qaadanaya insha Allah. Soomaalinimo wax walba ku ilow insha Allah.
Aamiinta xataa waa ka
Isdhexyaac ma jiro qolku ma aha.
Haye, Gurceel, maa giidhib marka, maa giidhib.
Owlaadaa meesha joogta, owlaada wax walba ku ilooba.
Gabadha Markay dhamayso qofka ku xiga anaa sheegaya.
Owlaada wax walba ku ilooba aynu leeyahay, waxaa qabtaan liqa.
Qolkii inaad ii kaadi, qolkii rashka iyo istaahil maaha qolka. Qolku waa qol weyn in la isdhegaysta ah, wax lagu falaqeeyaa. Qofkii daaqada ka soo booda waa iska kaa dejinaya, ha ila yaabin. Intaan ku dejiya aan ku balogaranaya haddaa iga Waa kaa maarmaa, laakiin meesha nidaam ay ku socotaa.
Qofka intuu hadalkiisa dhamaysto.
Gabadha degana dhammayso, qofkii iga soo dhex gala waa iska tuuraya. Ku soco inaade.
Marka waxaan leeyahay wax walba, qof walba oo caloosha ugu haya iska ilooba wiilkaas. Abow raalli aho wax yar, wiilkaas madaxiisa wax walba ilmaha yaryar ee meesha jooga madaxooda ku ilooba aan waalidka u nahay maanta. Qof walba saa ilmahaaga uga fikeri lahayd, ilmaha wiilkaasi dhalay maanta uga feker. Iska ilooba. Laba habeenaa Rabadaan ka hartay ama habeenaa ka hartay, wiilkaas faataxada ah loo mar. Intaasaan inagaga degaa insha Allah biidnillahi. Isagana Ilaahay awlaadiisa oo khayr rabta gacanta ku soo cesho.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Curadka ku soco walaa Akshay, ku soco saaxib, soo dhawaad curadka. Walaa Akshay, muute ka soo bax. Ah, inuu kool aadaa laga yaabaa. Walaa Akshay, ma joogtaa? Yaangiyaa siinaya, yaangi qaado saaxib. Waxaa la rabaa dadka hoos joogana chance inaan siiyo, dad badan waxaa jira. Ha, ku soco saaxib.
Maasha Allah, horta gabadhii hadda sida u hadlaysay gabar macquule waaye, si fiican bay ula hadashay. Wiilkaas talada ee qaadan la qaadanayo, ninkaas duco uu niiga baahay maanta, wiil walaalkiin waaye. Arrintana waxaan aaminsanahay inay ka weyn tahay qabiil ee Soomaali u taallo. Soomaalinimo wiilkaas aan garab ku siino. Intaasaan ooga baxay.
Waxaan siinayaa walaal, ma joogtaa? Walaal Akshay, ma joogtaa? Akshay, ma joogtaa walaal? Waxaan siinaa Caaqil, Caaqilkaan siinaya. Caaqil, ku soco.
Ah, waa mahadsan tahay walaa. Horta xabaadleya ka tahay adiga?
Waa Cabdi Yuusuf.
Cali Madaxweyne maa tahay?
Cabdi Yuusuf waa wiilka, Cabdi Yuusuf waa, ku soco.
Ha, Cabdi Yuusuf waay. Ha, waa lankaab.
Xawaadle waa Xawaadle, dhib male, Xawaadle.
Horta nin how muhiimadda
Iga qaado gacali qolkaas iga Cabdi Yuusuf baa ka tahay, waxaas waa sheeko caato, waan fahamsan.
Xawaadle waa Xawaadle in adeer. Ku soco, Xawaadle waa Xawaadle in adeer, ha kala qaadin.
Langaabaa tahay maadgalne.
Ya.
Ku soco.
Yaa taa marka, yaa taa?
Ya.
Waxaan yaa
Hadluu yaa.
Fiican ka hadal adiga, maxaa macabsanta adiga? Ra'yi fiican ka hadalno, waxaa tirahdaa ninka bismillaahi.
Ninka dhaqan xumo waaye waxaas, qofkaasoo kaleeto waa la tuuraani.
Niyo maqadka.
Waayahay, horta niyow niyo in adeero maba hadli karnabe, dad aan ka hadli karinbe qolkaan.
Hadda ninkii personal attack ku samaynaysaa, falaqa maaha waxaada.
Niyo
Personal attackaa sameynaya inaad er Cabdi Yuusuf ma adeerta fiiri galmaax xataa haddaan kuraa ka war Celi Cumar maata haddaan kuraa ka war mise waxaa tahay Muungaab reerkiisaa tahay haddaan kuraa ka war.
Gurceelow Hooyadaa reer Liibaan waaye, laandheero waaye.
Hadda waa ogahay inaad reer Liban hadday tahay, maxaa micnaha soo kordhaya ninka ilmaha laga qaatay?
laangaabnimada No, maya, adiga hooyadaa laandheero waaye, anaa aqaanaysa dumaashadii waaye. Saaxiibow, adiga intee keenta laangaabnimada waraa?
Hadda walaalow.
War goy dheh, maxaa ku baryaa? Ninka noo soo qabo barnaamij waa naga qasine. War kurtunaa taabax hore u sii soco.
Maya, dhaaf dhaaf, abtiyaan waa dhaaf wiilka. Koleeto waa gabar cayrana waa dhasha abtiya wiila abti waa uga xishoonayn waaye.
Waa ugu xishoonaysaa.
Waraa Gurceelow, meega naag dhig marka maqle.
Haa, ku soco saaxiib.
Niyow saaxiibow, in laisdabaaliyo ma qurux badno. Ninkan dhalinyarada xaquu ku hadlay, wuxuu dhahay niyow aniga xaaliyan waxba uma baahniyo dhafaad maqle mudga Siciidow. Wuxuu dhahay inaan xaaliyan waxba uma baahni, laakiin 2 habeen kadib waa laga yaabaa inaan u baahdo dhah. Niyow, waxaa inta iska daysin khiyaaliga, waxaa ka wada hadashaan lacagta looyarka oo qaadan doono waa imis, taa ha laga wada hadlo. Waxaan kala dhanka baxa ay ahayd ou ahaa ay noqonay, we don't know waxay noqon doonto, wixii dhici doona lama ogo, laakiin reality waxay tahay looyarka kan ugu raqiis waa meeqa, kan activeka waa meeqa, taa ha laga wada hadla hadda, sababto ah 2 habeen kadib waxay sugayso arrinta looyar qabashada. Marka taa aan ka wada hadalna hadda, khiyaaliga laga baxaniyo.
Ninkan haddii ninkan agshiyo soo hadlayo, haddii Soomaali dhan wada hadli lahayd, wax badan hagaagi lahayd. Micnaheedu ay tahay hal mid aa nabca Gurceel oo qof inta qolka soo galo iska daadacsanaayo, waxba haynin, asiga dhan ka jajaban tahay, iska wareersan, qabiilka ay tahay. I don't like that, ma fahanta? Waxaas ma jeclo
Thank you, thank you, walaalka, thank you. Marka pointiga laa ka wada hadalna waxaa
Aniga macnaheeda ma ahan lacagoob miihi. In case wax walba igu dhici karo, waxba isbedeli karaan. Aniga seer waxa ugu noqonayan wax kale maani, waa wareeranay saa hore gadaal ugu socday. Gurigeygaa rabo inaan dib ugu noqdo, carruurteeda aan iskala baashaalo, farxadooda aan ka shaqeeyo, ma fahanta? So marka haddii aan noqdo, waxaa waa inaad dagaal bilaabo, waa baraad aa jihaatan galo waaye, ma fadhi karo, ma fahamta? Sababta ilmaha meesha iga baxaya, mogta ilmihii haddaa next 2 weeks haddii arrintan sii ahaato, meel bay u badanaysaa xaaladda, ma fahamta?
Si fiican.
Waxaana marka dadaa duubaayo maalin walbaa sheegaa maxkamadan iyo waxaan araadinayo lacagta, waxaana la aruurinayo gabadha dadaa u geenayo. Waxaa leeyahay ninka lacag kuu soo aruursaday, maxkamadoo kuu wataa, isdifaac, ma fahmaysaa? Meeshaan Serbia waaye. Maalin hore xala idin sheeg, war waddankaa maafi waa intay ku dilaan ee laami kugu dilaana, wallahi oo bilaawta lacag iskaa weydiinaysa isan jir, ma garata? Waa Muqdisho camal ah, intii dhig lagu dhaha lasaga kaa tagaa, ma fahmaysaa? Anaga ma afay dhammayna, mogtaa? Marka meel noocaasaa ku suganahay, community waa ku yaryahay, Soomaali maba joogo, ma arkaysid. So marka qofka bini'aadamka marka su'aalaha in laga yareeyo waa fiicnaan lahayd, laakiin Soomaaliya no ma laga yareyn karo. Qofka 150 su'aalaha la weydiinayaa tahay, maxaa rabtaa, intay kaaga timaaday, gab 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 gab, makes no sense. Qofka ani si private inuu ila hadla rabo ama laba su'aal ha weydiiyo, laakiin ha iga soo gaabiyo.
Niyow marka Gurceelow.
Hana Abuukar.
Gurceel, walaalkii hadal fiiri. Gurceel, hal mar, hal mar, hal mar. Gurceelow, maya, walaalka hadalka muhiimadiisa dhan wuu ka hadlay. Marka abti waxaan kala dhakhiyaaliga aan ka baxno, aan ka hadalna next maxaanu baartiga noogu xiga maxay tahay, intaa haddaan ka hadalna bis, intaa la sameeyo.
Maasha Allah, hana Abuukaraan siinayna, soo dhawaad.
Looyarka wuxuu naga qaadana aan ka hadalna bis.
Hanaan siinaynaa walaashan, hanaan siinaynaa. Hana, soo dhawaad baa muudka soo bax, hana Abuukar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gurceel, waa ku salaamaya. Horta qolkaaga maamul u samey. Dadkaa maxay iska dabayaaca inteen joognaa annaga? Qolka markii qofka uu hadla, walaalayaalow, isdhegaysta. 2500 oo Soomaaliya ku dhagaysanaysa, dad baa hoos fadhiyo idin dhagaysanaya. Reer community ku dhiigla dhagahooda iyo indhahooda iyo gacmahooda iyo sankooda ilaalina. Haddaysan inada sida shimbirihii la iska daba hadlaha, la iska daba hadla. Okay, warya dhammaantiis sheekada saa u fahmay, saa sheekada u fahmay waxaa waaye wiilkan wuxuu rabaa in la caawiyo. Kameradaaba ii furan la adayso, kameradaaba furanabay.
Si fiican baa.
Wiilkan wuxuu rabaa in la caawiyo.
Si fiican fiican.
Okay, wiilkan Okay, wiilkan wuxuu rabaa in la caawiyo. Wiilkan ilmaha ka maqan, sax?
Sax baa.
Wiilkan ilmaha ka maqan, ilmaha waxaa dhashay hooyo, waxaa dhashay ajaanib ah, wadanuu jooga, sharci leh, nidaam leh, sax?
Si fiican baa.
Okay, meeshaan ilmaha markii ay timaado waxaa jira waxaa la dhahaa social service.
Si fiican.
Social service iyo ninkan ma is arkeen, ninkan iyo cunug iyo social service.
Serbia, kaamirada furanaysaa, kaamirada furo Serbia sidaa waxa.